Alxamdu lilah, suma salaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin. Insha Allah tacala weli waxaynu wadnaa barnaamijkii Sheekh Axmed Yamani, maxaa la yidhaahdaa, lifeka loo soo daynayey. Marka insha Allah tacaala waxaan rabnaa hadda bal qur-aanka inaynu maaragta tixdii qur-aanka ka hadlaysay iyo fadaa'isha qur-aanka. Rasuulka sal alay waslam xadiis ayuu wuxuu ku yidhi: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah." Waxaa idinku khayr badan qofka qur-aanka yaqaana oo dadkana sii baro oo qur-aanka maahirka ku ah. Marka gabaygii qur-aanka ayaynu insha Allah tacaala iyo diinta gebi ahaanteedaba dadka ku dhiirigelinaynay ayaan insha Allahu tacaala idinla wadaagi doonaa. Ruuxii qur-aankiiyo xifdiya qowlkii nebigeenna, ruuxii qur-aankiiyo xifdiya qowlkii nebigeenna, qaarigii tajwiidka uu xifdiyey qiime lagu sheegaye, qarnigii uu nool yahay khalqigu way qadariyaane, oo qiimuu ku leeyahay bulshada qaadirsuu yidhiyo, inuu khayru naas yahay ayuu qiray rasuulkii sal alla aleyh wasalam. Qasas iyo markuu shucara iyo baqara soo qaato oo qiira qabato, ilmadu qubato daankiisa, inuu khayru naas yahay ayuu qiray rasuulkiiye. Ikhfe iyo idhaar iyo qunaha lagu qiraayiyo oo qiira qabato, ilmadu qubato daankiisa, inuu khayru naas yahay ayuu qiray rasuulkiiye sala allahu calayhi wasalam. Qarnigii uu nool yahay bulshadu way qadariyaane, oo qiimuu ku leeyahay bulshada qaadirsuu yidhiyo, inuu khayru naas yahay ayuu qiray rasuulkiiye. Qudha haddii uu waayo mar qudhaa ruuxda laga qaado, malaa'igu qaasiyo qareen duulayaa imaane, qunyar bay u qaataan nafta ee kuma qalloocshaane, qabrigii la geeyaba rabbigay wou qaboojaaye, ciiddu way qushuucdaa dhulkanuu wuu qadariyaaye, ciiddu wow qushuucdaa dhulkuna waa qadariyaaye, cayayaan maquuto jidhkuna qudhun ma soo daayo, qol jannada ka midaba qabriga looga dhigayaaye. Qiimaha waxa iska leh qof qur-aanka qaybo, qaadirdiinta fahamshee, ma wax laga qadaabaa. Goortuu qiyaamuhu dhaco oy qaraxdo baaruudu, goortuu qiyaamuhu dhaco qaraxdo baaruudu, qabuurahana laga soo baxo oo qolaba meelaado, dadku qaawan yahay oon khalqiga axadna qayd haysan, qorraxduu la soo gaabshay qadrami la soo dhigiye, qalalaasaha iyo dhibtiyo qaxarka duulaya, dhibta laga qarshaa oo hadhkii qaadir buu geliye, taaj qiima saa'idaale baa qoorta loo sudhiye, ehelkiiyo qaraabadii rabbi buu uga shafeec qaadi. Qiimaha waxa iska leh qof qur-aanka qaybo, qaadirdiinta fahamshee, ma wax laga qadaaba. Qalbigii qur'aanaan ku jirin waa qalfoof madhaane, waa guri qabyaa oo dumiyo qara dameeraade, qarfa iyo abaar weeye iyo qaraxisiinaye, qarfa iyo abaar weeye iyo qaraxisaynaye, quful weeye shaydaan qufulu qaatay furihiiye, qasnad weeye shaydaan qufulu qaatay furihiiye. Orodoo qur-aanka iyo baro qowlkii nebigeenna, oo qaariga firigaa ka baro quruxso diintaada. Qaraamiga iyo heesaha haddaad qaanac ku ahaatid, oo raabka aad qaayibto oo raaska qurux moodid, oo heesta aad qaayibto jaaska qurux moodid, qalbiga waxaad gelisid buu qaadi karayaaye, orodoo qur-aanka iyo baro qowlkii nebigeenna sala allahu calayhi wasalam.